Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa meel walbaad iga daawanaysaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa muuqaalka inaan kaga hadlo arrimaha la xiriira nidaamka la yidhaahdo confederationka. Kooxa siyaasiyiina oo kasoo jeeda maamulka Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay si weyn u caashiqsan nidaamka la yidhaahdo confederationka, waxaana loo arkaa in tilaabadan ay noqon karto kala dhaqaaq cusub oo ay Soomaalidu markaasi kala dhaqaaqdo. Markii la fiiriyo sida nidaamkan uu yahay iyo siduu markaasi wadada ugu xaari karo inay Soomaalidu maalin walba ciddii doonto ay markaa iska go'do. Waxaan marka muuqaalkan aynu bal ku gorfayn doonaa kuna dul istaagi doonaa: horta waa maxay nidaamka confederationka la yidhahda? Muxuu yahay? Maxaynu ka ognahay? Muxuu kaga bedelan yahay federaalka hadda aynu qaadi la'nahay? Iyo dadka doonaya nidaamkani inuu dhaqan galo, waa maxay ujeedada ay leeyihiin? Bal arrimaha ayaynu marka bal dul istaagi doonaa. Soo dhawaada meel walba waad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan markaa idin xasuusinaya, bilaabaynaa marka ugu horeysa, horta waa maxay nidaamkan confederationka la yidhaahda? Horta asagu muxuu yahay? Halkaasaynu bal ka bilaabaynaa analysiskeena. Nidaamkanu waa nidaam duug ah oo maanta caalamka aan joogno aan markaa laga isticmaalin, laakiin dowlado dhowr ah ayaa inta la ogyahay taariikhda hore u isticmaalay. Kulligoodna waxaa muuqataa sababtay u isticmaalayeen inay markaa dowladahaasi ay ku jireen dagaalo iyo xaalado adag xilliyadii ay isticmaalayeen. Tusaalayaasha nool ama case studyga maanta nool oo dadku ay dheegtaan marka la doonayo bal in dib loo fiiriyo waxa loo yaqaano confederationka ama nidaamka confederationka la yidhaahdo, waxaa inta badan lasoo qaataa dowladda Maraykanka iyo dowladda Jarmalka. 13kii gobol ee hore ee Maraykanku waxay ahaan jireen confederation, laakiin markii dambe waxay u guureen nidaamka la yidhaahdo federaalka. Marka waynu fiirin doonaa bal caqabadaha ay uga guureen iyo arrimaha markaasi ku xeernaa markii ay confederationka ahaayeen. 39kii gobol oo hore ee Jarmalka ayaguna waxay ahaan jireen confederation xilli ay dagaal adag ayaguna ay ku jireen. Kadibna marka dambe waxay u guureen nidaamka federaalka la yidhahday u guureen. Laakiin weli ma hayno dad inta ka guuray federaalka markaa confederationka aaday. Laakiin inta badan waxaynu arkaynaa in confederationka inta laga soo guuro markaasi federaalka la aadayo. Waxaa marka la isweydiinayaa, dadka marka hadda federaalka jooga waa maxay sababtay confederation ugu laabanayaan iyo danta markaa laga leeyahay? Nidaamkan confederationka la yidhaahdo wuxuu leeyahay caqabada waaweyn oo dowladihii qaatay ay xallin waayeen, markii ugu dambeysana ay caqabadaha dartood ay markaa uga guureen. Haddaba maxaa ka mid ah caqabadahaas? Qodobka ugu horeeya, dowladda dhexe waa mid awoodeedu ay markaasi xadadan tahay markii laga hadlayo arrimaha difaaca, siyaasadda arrimaha dibadda iyo xalinta khilaafaadka gudaha ah. Marka qodobkaasi waa qodobka ugu horeeya oo dowladihii ka guuray ay uga guureen, waa qodobka ah. Waayo, dowladda dhexe awood ma leh, malaha awooday ku xaliso arrimaha difaaca, malahan awooday ku xaliso khilaafaadka arrimaha gudaha ah, iyo malahan awood ay ku maamushaba siyaasadda arrimaha dibadda. Marka awood la-aan dowladda dhexe ah ayaa inta badan dowladaha ka guuray confederationka ay uga guureen. Qodobka labaad, ahna qodobka ugu khatarta badan oo looga guuray ama dhibaatada uu leeyahay nidaamkan, ayaa waxay tahay in maamuladu ay awood buuxda leeyihiin, maalinkay doonaanna ay go'i karaan, markii ay doonaanna ay joogi karaan, gudahoodana ay leeyihiinba nidaamyo dowladeed ka awood badanba midda dhexe. Marka waxaad qiyaastaa in Soomaalidu ay maalin walba kala go'i karto haddii caawa la siiyo, la sameeyo nidaam sahlaya in Puntland ay go'i karto, in Somaliland ay go'i karto, in Axmedoobe iska go'i karo, in Lafta Gareen go'i karo. Haddii caawa la sameeyo in Muqdisho ay caawa dowlad madax banaan ay noqon karto, imise ayay Soomaalidu isii haysan kartaa? Waa khatar weyn, soo ma? Marka dowladihii qaatay nidaamkan confederationka ah, khatartii ugu weyneyd oo ay ka carareen waa inay kala gogo'i karaan. Tusaale ahaan oo kale, Maraykanku 10 jeer bay damceen intay nidaamkaasi ay haysteen ay kala go'aan. Jarmalku mar bayba qarka u istaageen, waa tii ay laba u kala qaybsameen Jarmal. Marka cabsida ugu badan ee nidaamka looga cararay waa in maamulada hoose ay haystaan awood ah inay xilligay doonaan ay go'i karaan. Marka waa qodobka labaad oo caqabad ah oo looga guuray nidaamkan loo yaqaano confederationka, dowladihii qaatana ay uga guureen. Qodobka saddexaad oo iyaduna meesha taalla oo looga guuray ayaa waxaa weeye baarlamaanka dowladda dhexe ay leedahay maaha baarlamaan awood leh, ma ahan. Waxaa meel marin karo, sharciyadiisu ma shaqayso, sharci caadi ma baas garayn karo, waxaa ma samayn karo. Waa paralyze wey, lugaha iyo gacmuhu waa taagan yihiin.
Marka dowladdii dhexe oo dhanba ayaa waxay noqotay waxaan awood lahayn oo aan shaqayn karin. Waxaa awood yeeshay dowladihii hoose. Marka qodobkaasna waa qodobka saddexaad. Qodobka ugu dambeeya oo afaraad oo aan arkay inuu caqabad ku noqday dowladihii ka guuray ayaa waxay tahay hay-adda fulintu waxaa ma samayn karto. Tusaale ahaan oo kale, madaxweynaha dowladda dhexe markaasi fulintiisu ma shaqaynayso, awood ma lahan. Executive-ku awood ma laha, hay-adda cadaaladdu awood ma lahan. Marka cadaaladda iyo executive-kuba wax awood ay leeyihiin ma jirto. Waxaa ka awood badan dowladaha hoose ayaa ka awood badan leeyihiin, waxayna dowladaha hoose ay leeyihiin maamullo hoose iyo sharciyo marka iyaga u gooni ah. Marka fulintii dowladdii dhexe waxba loogaa baahna, awood ma lahan. Hadduu madaxweynuhu waraaq soo saaro, ma shaqaynayso. Hadduu baarlamaanku waraaq soo saaro, ma shaqaynayso, waayo dowladihii hoose ayaa awood leh. Sidaa daraaddeed caqabadaha afarta ah markii ay arkeen dowladihii horey u qaatay nidaamkaasi ayay dhammaantoodba marka ka guureen, waxayna kulligood u guureen nidaamka maanta dunida ay u badan tahay ee federaalka la yidhaahdo. Maanta aynu hadlayno oo qarnigan 21aad aan ku jirno, ma jirto hal dowlad oo caalamka ah oo systemkaa isticmaasha, waayo caalamku hadda wuxuu marayaa in dadku ay isku yimaadaan oo wixii uu gumaysi uu ka gooyey xataa ay la soo go'aan iyo inay ayagu dhul aysan lahayn ay sheegtaan. Lama joogo duni la kala go'o. Confederationkuna waa bridge dadku ay ku kala go'aan wey. Cidda marka confederationka qaadanaysa waa cid doonaysa in la kala go'go'o. Waxaa marka isweydiin mudan shakhsiyaadka siyaasiyiinta ee Puntland oga soo hadaaqaya dhalinyarada iyo ummadana u sheegaya in confederation la qaato, xilli ay ummadda iyadu ku adag tahay xataa inay raadiyaan waxa macnaha uu confederationku yahay. Waxaan isleeyahay waa musiibo. Mana jirto maanta sababaan u qaadano nidaam aysan dowladda dhexe awood lahayn, nidaam dowladda dhexe aysan xallin karin khilaafaadka arrimaha gudaha ah, nidaam ay dowladda dhexe aysan awood u lahayn inay maamusho the foreign policy-ga, iyo nidaam dowladda dhexe aysan awood u lahayn inay markaasi canshuuraadka dalka ay aruuriso, iyo system ay dowladda dhexe aysan awood u lahayn inay wax fulin karto. Maanta uma baahnin. Soomaaliya maanta u baahan tahay system dadka isku keeni kara oo cadaalada oo sinaan ah oo ummadda isku xambaari kara, dhulka inaga maqan aan ku gooban karno. Inkastoo arrintaani ay tahay soo jeedin dad shakhsiya ka imaanaya, in la sameeyaana ay aada u adag tahay, laakiin haddana in la abuuro narrative-kaasi xilli dowladnimadii dhexe ee Soomaaliya si weyn loogu kala duwan yahay, waxaa la isla dhihi karaa waa arrin la doonayo in dalka Soomaaliya markaasi lagu kala googooyo. Haddii hadda dowladda dhexe ee Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda qaban laha doorashada, siyaasad ahaana Soomaalidu ay sii kala tegayso, haddii legitimacyga dowladnimada Soomaaliya ay gacanta ka baxdo, way adkaan doontaa marka in Soomaalida la isku keeno. Waxaana lagu qasbanaan doonaa marka in laga wada hadlo nidaamyada noocaasa. Waxaana isleeyahay waa halka loo socdo. Adaga ee daawanaya ee Soomaaliyeed, marka ugu horeysa horta xaggeed Soomaaliya ka joogtaa? Marka labaad, sideed u aragtaa in dalka Soomaaliya sidaa loo kala googooyo oo nidaam noocaasa markaa la siiyo, xilli hadda midkii aynu haysanaba aynu ku dhaqmi lanahay, mid kasii shisheeya sidee markaasi loogu dhaqmi karayaa? Mase kula wacan tahay in nidaamkaa la qaato? Fadlan aragtidaada bal nala wadaag. Meesha aad ka soo qoraysay ama aad joogtana fadlan nala wadaag, bal si aan u aragno bal aragtiyadaha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed ay markaa qabaan, weliba kuwa daawanaya muuqaalkayga. Aad baan idiin salaamaya. Inta dib isaga soo laaban waxaan idinka tagay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.